Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si weyn baan idiin salaamayaa dhammaan asxaabta aan baraha bulshada ku kulanno. Waxaan arkayay Sultaan Cadde Gude oo Gabiley lagu soo dhaweynayo oo le Gabiley baan tegayaa, niman ka xajiibooday oo lahaa Gabiley nooguma iman karo Sultaan Cadde Gude, ama hadallo uu yidhi si khaldan ha u tarjumaan oo ha soo celiyaan, ama waxa weeyaan hadallo aan jirinba ha ka sheekeeyaane. Waxay leeyihiin Cadde Gudena ma iman karo Gabiley, suuragal ma aha. Sida nin reer Gabiley aan uga soo ololeyn karaynin go'da weyn ama go'da yar. Waa hadal meel waayey. Waxa weeyaan Somalilandna waa Somaliland, waa la siman yahay, waa dad wada walaala ah. Qolyo hore oo waddankayna la lahaabaa saa u faquuqayseen ee aad waxa weeyaan hadal xunoo nacas nacasnimo iyo naxli ka buuxo u lahaydeen ayay inaga tageen. Marka nimankana niman tegaya maaha, inaad dee dirtaan baa doonaysaane. G36 baa la idhahdaa, Ilaahay raalliha ka ahaaday, waa rag raga, waa raggii waddankan iska lahaa, ma garateen? Marka dadka ku maxaafsanaya reera isku dirka iyo waxa weeyaan dee irsaaqadoodiiba ay gashay isku dhufo dabeedna xukun. Waxaanu leenahay war wixii waa la fahmayniyo dadkii waxaa u baxaysa dadkeenoo israacay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu dabqaday bal daawada. Marka dadkan waa ulyo diirkeed, waa walaalo, wax la isku diro ma aha, mana aha. Waxa weeyaan dadku dadkii shalay toole ee odhan jirteen Xamar bay ku socdaan, waxa weeyaan nimanka Garxajis waxa weeyaan Xamar bay aadayaan, Somaliland kama dhabaha. Waa filin la daawaday. Waxa weeyaan dalkan waa la wada leeyahay, ninna looma diidi karo. Ninkii halkaas soo istaagay idhaahdo war idoorta, shacabkay u taallaa, idinkeydii ma taalo. Dadka waxaan ka hadlayaa dadka naxliga ku kala abuuraya ee dadka isku diraya. Mushkiladdu waxa weeyaan madaxweynihii dhammaa ee qaranka ayaa lagu yidhi madaxweyne oo qarankan oday u noqo, oo qaran ishaysta oo midaysan loo dhiibay. Markaasuu intuu meel soo istaagay oo duuban ayuu yidhi intiinanaan odayga u ahay markaynu guulaysanay. Halkaasay baashu ka qaad, halkii meeshay sartu ka qorantay halkaasay ahayd. Laakiin waxaan isku qanciyaan idhahdaa war waa loo khaldamay ninkan madaxweynaha, dee askari buu ahaa, siyaasad iyo dad iskuwa toona muu lahayn oo muu aqoonin, laakiin waa loo khaldamay. Dad badan oo loo khaldamayna way jiraan oo isagoo aan waxa weeyaan waxba ka garanayn arrimahan inta lagula dul dhacay dabadeedna waxa weeyaan loo khaldamayun. Shaar baan maqlaya shalay lahaa waa Mujaahid Maxamed Kaahin, Ilaahay ka raalli ahaade, laakiin arrimaha gudaha waxba kama yaqaano. Muusena waa saasoo kale, Shaarow Muusena ku daro, waxaa tiraa Muusena waa mujaahide, laakiin madaxweynenimo iyo maamul iyo dad iskuwad iyo walaaltinimo ma yaqaano, xabadunbuu yaqaanaa iyo amar iyo digto.